الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على سيدنا نبينا محمد. Musharax madaxweynaha iyo musharax ku-xigeenka iyo dhammaan madaxda xisbiga halka joogta, madax dhaqameedka kala duwan iyo dhammaan marti sharafta, waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan qiimo badan kadib, waxaan ku bilaabaya inaan u duceeyo labada doctor aynu isu guurinay. Baaraka Allahu laka wabaaraka calaykuma wajamaca baynakuma fii khayr. Ilaahay subxaana wa tacaala labada ha isu barakeeyo. Guur sharaf leh baa ka dhacay, kaftan baa laga dambaysiiyey oo halka kan laga dambaysiiyey. Waxaan isleeyahay waqtigaa gabagabaa oo hadal badan odhan maayo, waa waqti aada u gabagabaa. Waxaan uun xasuusinayaa dee siyaasaddii baa la farafareeyeyo, maantaba la wadayo, annaguna siyaasiyiin baanu nahay, taasuun baa kalifaysa malaa inaan midh ka idhaahdo, laakiinse wax badan ma odhanayo oo waqtigaan ii saamaxayn. Waxaan uun leeyahay qolada dalabku ku badnaa iyo qolada wax laga dalbanayey oo xaafadda, waxba dhib kale ma jirtee, shaki baa jira oo qolna waxay is leedahay war mala xisbi guddoomiye may siine, tolow miya ka daba imanayaanoo tolow ma siiye ma ka dhaba. Qolna waxay is leedahay tolow ma idin dooranaya. Werwarka iska daaya, mustaqbalkaa furi doona insha Allahu tacaala. Qoladan xaafadda iyadee aadka loo weydiinayana, dowladnimadii baanu baranay berigii dhaweeda, dowladnimada la qabto faylal baa naga xaraysane, dhib kale ma jirtee raalli ahaada intay faylasha soo dhammaysanayaan. Midka labaad ee laga hadlay, Suldaan Maxamuud Xaaji Xuseen oo kale carab ku dhuftay ee yidhi waar cadaalad baynu ogaanaynaa. Dee markaasuba idinku dhammaado, cadaaladdu waxba inaga xumayn mayso, cadaaladdu waxayna wanaajisa mooyaane. Waxaan un dee xasuusinayaa labada cadaaladda loo qaadayo ma dee xasuusinayaayo, nin 14 sannadood madaxweyne ahaayo, sideedna madaxweyne ku-xigeen ahaa iyo nimaan qaxweynba, bal labadaasuba cadaaladooda la qaadaya. Dee cadaaladda Habar Jecelna waa la eegaya. Waxaan isleeyahay taasuna uma baahna, waa tafsiire, meesheedaynu ku sugaynaa insha Allahu tacaala. Hadduu cadaalad la yidhi waxba lagama tegin. Waxaan ugu dambaysiinayaa, war malaha hadday inoo go'aamiyaan labadii suldaan ee u dambeeyey idinla hadlay, cidiba ugama dambayso xaafadda aan ka soo jeeday, waa Suldaan Maxamuud Xaaji Xuseen iyo Suldaan Yuusuf Cabdi Cawado. Waa labadii reere Maxamed Sheekh Isxaaq iyo Ibraahim Sheekh Isxaaqo, cid inoogama dambaysa, iyagaa noo yidhaahdee ku abshira insha Allahu tacaala. Khayr iyo wanaag baynu Ilahay subxana taala ka rajaynaynaa. Aad baa u mahadsantihiin dhammaantiin.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.